D.
Hee macanta.
Baby.
Baby. Biyahana cabo adaa kaa jecleh. Taleefanka igu doosa adaa kaa jecleh.
Khamaar.
Xaggee ka qurux badnaaday?
Wejiga.
Dhankeeda sheeg faruura.
Indhaha.
Haye.
Afka.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar gambaleel, subscribe saar gambaleelka furo, videogana like saar, inta waa free, kuna soo dhowo channelkeena. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ama inaan kusoo afjaro arrinta social media qabsatay oo ah lamaanihii Rashka Boy iyo Xafsa oo kala tagooda social media oo dhan qabsatay. Horta Soomaali hadday ku aragto ama social media hadday ku arkaan, balaaya ku aragtay. Marka aan dhahayo nolosha privatekay ku fiican tahay, nolosha qoyska, nolosha familka, xaaska iyo adiga waxay ku fiican tahay always private. Inaa isdhex boodiin oo YouTube aa ku jirtiin waa laga fiican yahay, sababtoo ah dad waxaan ku xirannahay oon ka dhalanay Soomaali, maasha Allah, Ilaahay abateedka u furay. Maalin walba daa xaajid isdaba boodiin oo social media isla fadhisiin oo kursiga dhinacaaga ay fadhido, inta ay fadhido, maanta 2 maalin le haddii laga waayo, waxaa lagu leeyay waa isdagaaleen. Go-aan deg degaa lagaa gaara, waa isdagaaleenoo xaajiyadii wuu buriy. Marka Rashka iyo wax lagu eeda ma laha social media. Rashka arrintooda oo social media oo dhan qabsatay wax lagu eeda ma laha, waayo ayagaa shalay iskeenay. Qof walbo YouTube guurkiisa la soo galay xaaskiisa bixitaankiisa iyo kala tagoodana saasuu dhex wareegaya. Daaqada laisugu geynaa xaafad hadda, Snapchat hadhihin, Facebook hadhihin, luuq walbo kala tagooda laisugu soo tuuraya. Marka arrintaasaa waxaan rabaa inaan lab iyo halka dhaa soo gabagabeeyo, videoga ugu dambeeyay aan ka sameyn u noqdo oo ah wiil ay Rashka saaxiibo yihiin oo aad ay isugu dhow yihiin ay iska warhayaan aan soo wareystay. Hadal xaqiiqa aan idin wadaa oo asaga ii sheegay. Ko waxay tahay its official waa haddii lagu dha ciyaartooygan waa lala soo wareegi waaye, wada hadalku waa dhammaaday waaye. Waxaa waaye Rashka iyo Xafsa, sida yarkaas uu ii sheegay oo lagu kalsoonaan karo oo Rashka ay saaxiibo yihiin, waa kala tageen. Okay, waa kala tageen. U malaynaa iyo been Allah ka dhiga ma aha, waa kala dhammaadeen. Sababtay u kala tageenna waxay tahay ilkahaaga furdi, carab afkaaga fur, ilkaha antariye, yani waa laga fiican yahay. Sababtay u kala tageenna waa sabab xagga familka ah, culeys kaga yimid familka Xafso darteed ayaa lagu kala tagay. Marka waxaan inta ka caddaynayaa, Soomaalidoo dhan ay ku eedeynayaan wiilka Rashka inuu xumeeyey gabadha, inuu asaga fasaxay, uu gabar kale TikTok la soo galay. Arrintaas waa been. Dhinaca familka ayay ka imaaday oo gabadha familkeeda sidaas ayay ku kala tageen. Aad i aadaan uga naxay wallahi markuu ii sheegay. Muhiimadda dhanaa rabaa inaa idiin soo koobo. Muhiimadda waxay tahay Rashka iyo Xafsa wax walbo waxaa waay hortooda laysa soo furay, gadaashooda la isfurayaa. Hadday calaf isku leeyihiin waa isku soo laaban doonaan, hadday calaf isku leeyahaan oo waqtigii intu ku ekaadayna waqtigiiyaa dhammaaday, waa kala tageen. Dhinaca kala tagana wuxuu ka yimid familka gabadha. Familka gabadha inaan hoos usii dhacdhaco oo waxyaabahan la ii dirsan aan gala ma rabo. Familka gabadha uma ogolo social media. Warka intaa kusoo koobaya, gabadha social media uma ogolo. Muddoay soo socotay, dhowr bil, 2 bil, 3 bil ba arrintaa way soo socotay, musalsalay ahayd. Laakiin hadda waxaa la isku wada afgartay in gabadhii reerkooda ay aado, Rashkana uu kusoo haro YouTube-kiisa. Marka dadka eedeynayo Rashka oo ku haayo asaa xumeeyey, asaa gabadha fasaxay, gabadha maskiinta way commentiga waxaan arkay A ilaa Z subscribe aan kuusaa kaala naqanaynaa, Xafsa darteed aan kuu fiirsanayne, Heblaay darteed aan kuu fiirsanayne. Arrintaas in aad ka foojignaatiin oo Rashka wiilkiinu ahaa, walaalkiinu ahaa, shalayba waa daawanayna YouTube-ka ayagoo wada jira, haddana keligiisa waa daawanaynaa. Insha Allahu haddii calaf isku leeyihiin, wada hadalka u socda uu dhammaadana, way isu soo laaban doonaa. Sidaas darteed ayaa fiidiyoyadeedao dhanna YouTube-ka looga saaray, waa dhinaca familkeeda oo aysan u ogoleyn social media. Midda koowaad taas waay. Tan labaad oon soo xaqiijiyey, gabadha kale oo Rashka TikTok kula jirtay oo baby ma caddaadi iyo waxyaaba is dhahayeen TikTok ay isla duubayeenna, sida wiilkan uu ii xaqiijiyey, wax ka dhexeeya ayada iyo Rashka oo hadda official ah oo xiriir ah oo cad ma jirto. Waa dad Asxaaba, dad asxaaba oo iswada bartay, waxayna isugu imaadeen TikTokna ay iskula duubayaan ruwaayado ayay soo wadaan. Gabadhii TikToka Rashka ay isla soo duubeen oo aan dhehaynin, dadkao dhan ay dhahayeen jeceylkiis cusub waaye, gabadhaasay kala tageen oo ku xumaynaya, qof xun waaye, kan uu ka booday. Dad badan waxaa arkay soo qoray nin Soomaali waa ka quusta, nin Soomaali waa ka sabri qabawac. Waxaa ogaatiin gabadhaas iyo Rashka wax cad oo ka dhexeeyo ma jirto, wixii u qarsan Ilaaha og. Laakiin sida la ii xaqiijiyey, ruwaayaday soo wadaan, short films ay soo wadaan, channelkiisana ka daawan doontaan. Ilan channelkii YouTube-kii waa goob ganacsiye, waa maqaayid ku shidneede, maqaayid wax lagu shidaa la rabaa. Haddii gabadhii kale ay baxday, waa in adiga ciyaartooy kale lala soo wareego. Waxaa ka wada dhexeeyo gabadhan cusub iyo Rashka wada shaqayn. Wabilahi towfiiq. Afkaaga fur, ilkaaga aan tiriye. Warka meeshaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilahi towfiiq. Xaqiiqda aan soo xaqiijiyey ayaa intaas ah. Marka Soomaaliyey, horta aadan uga naxay wallahi wiilkaas markuu ii sheegay. Awal social media beentia umalaynayay, xaqiiqa waayo way kala tageen, dhinaca familka gabadha ay u kala tageen. Markuu idhahay, wallahi taleefonkan kula hadlayay waa iga dhacay naxdin darteeda, wallahi aan ku dhaartay. Marka Soomaali weyn, wiilka walaalkeen waaye, shalay waa garab taagneen, maantana aan garab istaagno, maantana hala garab socdo. Wixii jira ma ogidiin, mar walba idin dhahaa hadday kala tageen xataa oo ay run tahay, asaga maa qalad kale, ayada muu ka yimid, wax walba hala hubiyo, labada dhinac in laga ogaadaa fiican. Wabilahi towfiiq. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Maxamed Buskud ahaan, wallahi qoyska aan ugu jeclahay YouTube ayay ahaayeen, wadajirkooda aan jeclahay, waxaana rajaynayaa inay isu soo laabtaan. Okay, intaa uga baxaya. Rashkan hal talaan siinaya. Talada aan siinayo waxay tahay, dadkan adaa baray dumaashi, adaa isbaray social media, adaa soo galay, marnaba caay iyo aflagaado iyo eed ay ku saaraan iyo xumaanaada lahayn, wallaahi in aysan kaa joojinaynin. Nin rag iska dhig, social media soo istaag. Haddii arrinta xaqiiqo ay tahay, walaalayaalow, calafkiyaa dhammaaday, adoo waxba faahfaahin hoos u dhicin, gabadhi walaashiin anagoo isxumaynin, anagoo isjecel, sidii ku dhammaatay. Shalayna waxaa iskayga ahayd, maantana walaashii waay, soo dheh. Sida Qadar oo kale murtahagay waa taqaaniin, gabadha markay kala tageen asaa si loo caynay. Nin Soomaali jecel wax magama yaqaan, nin Soomaali waa danaysi. Wuu soo fadhiistay, afkiis nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiya. Dadkan runta u sheeg, soo hor fadhiiso, waayo adaa shalay qarin waayey marwadaada, xaaskaaga social media keenay, kaama aamusayaan. Soo fadhiiso, walaalyaalow, qaladkii wuu dhacay, insha Allahu waana isu soo naqan doonaa, dacalaf isku leenahay, anigu wiilkiinaan ahay, sidaasay wax u dhaceen dhe. Dadkan haddii kale wax ay kaaga aamusayaan malah, waayo qofka shalay dhinacaan fadhiyey oo adiga aa bartay, hadday maanta waayaan meeshuu ka baxay iyo meeshuu ku dambeeyey in aad ogeysiisid ayaa waajiba, ayaa muhiima ay rabaan dadkan. Wabilahi towfiiq. Warka meeshuu ku leeyahay, Soomaaliyay, nolosha YouTube-ka ama jeceelka social media aa ka arkaysiin, weligiin ha isku aaminina. Sokorta iyo cusbadaba waa isu egyihiin. Cusbadii oo Soomaaliya ma ahan oo kuuskuuskeeda indhayga la ekeed, cusbada iyo sokorta Yurub ama qurbaha oo waa isu egyihiin. Inaad dhadhamisid ma ogi, ma kala garanaysid. Wax walboo dhalaalo dhayman ma aha. Marka waxaa idin dhihi lahaa, inta hadda social media la timid, familkooda waaba la imaadeene, Ilaahay idinma kala wado. Haddaa kala tagtiin, horta shaqa usoo baxay social media. Laba qoys hadday kala tagaan, haddii horta laba isguursadaan waa u hambaliyeynaa, labadii kala tagtana shaqa laga dhiganaa. Meeshaan dadaa ku xiran, beesaa laga raadiyaa, sintiyaala laga raadiya, wax la sheego dadkaas loo sheegay rabaan. YouTube-ki haddaad isdagaashiinood kala yaacdiin, waa la idinku yaaca, sagiir iyo kabiir shaqa laidinka dhigana. Mid walba kaamarada soo qabo, microfonka soo qabo, u doodaya. Marka waxaan qof walba kula talin lahaa, inta had joog ku jirto waa ku jirtaa, intaan ku jirin oo annagoo kale, Ilaahay idinku dhaariyey, ama dadka YouTube hadda soo geli rabo, walaalayaalow, nin haddaad tahay xaaskaaga ha keenin, nin haddaad tahay xaaskaaga ha isku barin. Dad heer waxaa la gaaray mobile ma ahane, war moos haddii loo soo galo xaaska xataa kaamarad laga soo duuba la marwaya.
Waxaas waa khalad, brother.
Soomaali haddaan horta social media qalada ka fahnay. Kii Facebook ahaa horta nin inaag hadday isdagaalaan, wixii isa soo qaabiyo, wixii yaroo stress ku hayo, livekaasaa lasoo galaa, maanta dhan waa la caytama. Ninkii xumeeyey naagta, naagta ninkii xumeeyey familkiisa firkiis dhanay cayne, ninkana naagta xumeysa familkiisa iyo firkiisu cayna. Okay, YouTube-na views laga helaa, waa run. Horta YouTube marka adi keligaa tahay iyo markay lamaano aad tihiin, marka lamaano aad tihiin ayuu kala kacaa channelkiina. Marka lamaano aad tihiina views badan la helaa, marka lamaano aad tihiina malaayiin boqolaal. Aniga hadda hadii xaajiyad keeni lahaa, waa hubaa mar hore boqolaal 300,000 aan gaari lahaa, waa hubaa. Laakiin.
Arsaaqada Ilaaha ahaayo. Sintiyaal yaroo YouTube kaa soo gala xaajiyad weligaa ha ku raadin. Ilaaha arsaaqada bixiyo. Dadaan waxba haysan oo caruurtooda maanta dab waxay uu shitaan xataa aqoonina jiro oo iska nool oo Ilaahay u arsaaqay. Ilaahan kugu dhaariyey, xaajiyadaada iyo cawradaada iyo xaaskaaga iyo sintiyaal ha ku raadin. Haddii kale soo maha maanta haddaad keentidoo war heer waxaa la gaaray jelmad ama qaada haddii loo soo godo xaaska la sheega lasoo duubo surprise, qaada usoo gada islaanta, kajabkaasaa lasoo gadaa ay rootiga ay marsata ismariska, surprise xaajiyada kajabaan usoo gadaa laleeyahay. Waxaa lasoo gadaa bakeerigan aniga aan kafeega ku cabo, surprise xaajiyada bakeeriga u keenaa laleeyahay. War wax walbaan ku dhahay, Ilaaha idinku dhaariy, kabtaas oo musqusha lagu galaa lasoo gadaa, dacaska guriga lagu joogo musqusha lagu galaa, waxaa laleeyahay xaaskan surprise kabaan usoo gaday. War social media qaaladaan ka fahmi. War xaaskaaga iyo caruurtaada iyo qoyskaaga waxa aad u iibisid, waxa aad siisid, khaas ha ku ahaadaan, private ha ku ahaadaan, gurigaaga ha kugu ekaadaan. Uma baahnid jeceelka xaaskaaga aad u qabtid in aad dadka u caddaysid, in aad yani xifaanta baasay isaga jiraan. Dadaa waxaa ka dhaadhacsan xaaska haddaan la wadwadin oo la duubin oo maantana kafeega ay cabays, qaadada ay cunto, meeshay marto, meeshay ka boodo, meesha baatiga ay soo gadato, koofida ay waddada burukada naagta ay soo gadato, xataa xaajiyada aad soo duubayo waxaa u keenay leeyihiin. Ayadana ninka koofi hadduu soo gato, sacad yar oo kakombaa laga soo gaday carw istaag $10 xaajigan u keena le, waa lasoo duubay. Social media qaladaan ka fahnay. Ilaaha arsaaqada bixiyo, cawradaada asturo. Waxa wax ku tahay oo sharaf ku tahay markaa cawradaada asturatid. Marka intaasaa idinla wadaagay, aadan uga naxay, dad badanna way ka naxeen. Rashka adigana waxaad ku xanaaqdid oo maxaa la ii wadwadaa oo YouTube walbaan ugu jiraa meesha aad dhahdid ma yaalo. Shalay adaa iskeena YouTube. Soomaali arrinteeda hal isbuuc le waay, 2 beri 3 beri iska dulqaado, saasaa dalcad u saaraanay, kadib waa laidin iloobaya. Marka Ilaaha kugu kas adigana inaad dadkan la soo hadashidoo runta usoo sheegtid. Aadan uga naxay, intaasaa idinla wadaagay. Bye bye. Wallahi aadan uga naxay qoyskan, sidaan uga naxay weligay qoys Soomaali kala tagay ugama naxin.